الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك، وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، واستعملنا في طاعتك، واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، waxaan rabnaa inaan intii axkaamulxaj aan ka hadlaynay qaybihii baaqiyaadkeeda ahaa aan hadda isku sheegno insha Allahu tacaala. Axkaamulxaj waa tii aan nidhi waxay u qaybsataa qaybo. Qayb waxaa la yidhaahdaa arkaan, waa wax in lala yimaado mooye aan camalka xajkuba kuu ansaxaynin ama aanu kuu dhammaystirmayn. Qaybna waxaa la yidhaahdaa waajibaad, waa lagama maarmaan, laabuddo inaad la timaado, laakiin haddii aad ka tagto xajkaagii waa ansaxahayaa, bedel oo dhiiga ama kafaaro waxaad ku magacowdaba na waa waajibahaya. Qaybna waxaa la yidhaahdaa sunan iyo kamaalaad iyo fadaa'il oo fara badan, oo waa wax haddii aad samaysana ajri badan aad helino, ajrigu kuugu badan, haddii aadan samayna aan xajkaagii waxba yeelaynin oo xajkaagii dhammaystirmahayo. Marka saddexda qaybood axkaamtay ku kala bedelan yihiin baa waxaa ka mid ah xajku sidiisa. Mar haddaad xarmato xajka ama cumrada ee naftaada aad gelisa camalkaasi aad niyeysato, ilaa wixii aad ku xalaaloobi lahayd aad samayso kama xalaaloobaysid. Lidaalika marka rugni uu kaa maqan yahay arkaanta ka mid ah, waa shan: ixraamka oo niyeysadka ah inaad xajkii gasho ama cumradii, iyo wuquuful carafa, dawaafka maalinka 10-ka oo dawaafu rugni la yidhahdo ama dawaaful ifaado, sacyiga dawaafkaa ka horeeya ama quduum raaci ama dawaaful ifaado raaciya, xalqiga ama xiirashada ama gaabinta. Shantaa rugni weeyaan arkaanta xajku. Mid ka mid a hadduu kaa maqan yahay xajkii kama xalaaloobaysid. Allaahuma carafa iyadu horta hadday ku dhaafto, waataan soo marnay, oo hameenka 10-ka waagu kaa barya adoon carafo tegin, xajkaagii halkaasuu ku burburay. Alxaju carafa baa nabigu leeyahy. Markaasaa nabigu xadiidka sii wadayo wuxuu yidhi: qofka istaaga inta aan salaadu dhalan hameenka 10-ka ah, faqad adraka, xajkii waa haleelay ama carafadii waa haleelay, xajkii waa haleelay. Laakiin haddii hameenka 10-ka waagu ka baryo kaa barya, xajkii waa kaa baabaa. Maxaad samaynaysaa markaas? Waxaad samaynaysaa camal cumraad samaynaysaa. Mar hadday carafa ku dhaafto, dawaaf baad samayn, sacyi baad samayn, waad xiiran, waad xalaaloobi. Sanadka dambe inaad qudaysana waajib buu kugu yihi. Saddexda ixraamkana dee haddaadanba samayn xaajiba matiin ama muctamir maaha. Saddexda kale oo dawaafka iyo sacyiga iyo xalqiga waqtigoodu ma tago, ilaa aad samaysana ma xalaaloobaysid. Haddaad xitaa noqoto oo waddankaagi u noqoto adoon samayn ama si khalada u sameeyey, ama xajkii ka bixi maysid, muxrim baad ahaanaysaa. Marka arkaantii sidaas ahayd ayaan kusoo jirnaa. Waajibaadka waan gaari doonaayo, asagana waa shan baa la odhan doonaa. Shantooda haddaad ka tagta mid ka mid ah, khalad baad gashay oo xajkaagii khalad baad gelisay, laakiin dhiig baa kugu waajibhaya, xajkiina waa kuu dhammaanhaya, waad xalaaloobaysaa. Dawaafka marka haddaan hadda dawaaf iyo sacyi iyo xalqi saddexdaasa axkaamtoodii noo harsanta, ixraamkii iyo carafo waan ka soo hadalnay. Waxaa la yidhahdaa horta huwa ruknu lacdam lilxaj, oo waxaa jumhuurtu ku tanaasucaan ma carafa ugu fadli badan xajka acmaashiisa mase dawaafka. Ilaahay leeyahay: walyadawafuu bilbayt alcatiiq, ha dawaafeen beytkii Makaad Baytulcatiiq waa Maka, waa Kacbada. Afdalu arkaan xaj baa markaa lagu sheegay. Magacyadiisa waxaa la yidhahdaa dawaafulifaado, dawaafu ziyaaro, dawaafu sadar, dawaafu rugni, intoo dhan baa lagu magacaaba. Dawaafulifaada lagu magacaabayo dee waxay laga soo dareeray Carafo, iyadoo laga soo dareeray iyo Musdelifa ayaa asaga la sameeya, oo ifaadada saasaa loogu magacaaba. Dawaafu ziyaara la yidhaahdaayo markii laga tegay Maka ee Carafo la aaday ee Muzdalifa lagu soo hoyday, Mino lasoo maray, kabacdi baa beytkii lagu soo laabtay. Dawaafu ziyaara saasaa loo yidhi. Dawaafu sadr baa la yidhaahdaa oo ayagoo Mino ka soo fulay oo Jamratulcaqaba soo tuurtay yay samaynhayaa. Dawaafu rugni baa la yidhaahdaayo hadda waa rugnigii weynaa oo xajka, oo Ilaahay Qur-aankiisa saas noogu leeyahay: "Waliyatawafuu bilbayt alcatiiq." Dawaafyada kale wuu ka bedelan yahay. Dawaaf sidiisa isku sibaa loo sameeyaa, laakiin dawaafyada kale oo xajku leeyahay oo dawaafulquduum iyo dawaafulwidaac, waxaa kaloo jira dawaafu taxiya, oo mar kastood Kacbada timaado inaad dawaafkaas toddobadaa samayso waa taxiyatulbeyt, waa sun. Haddii adigu nadariya aad samayso dawaafkoodana waka asna waad samayn, laakiin dawaafulquduumka iyo dawaafulwidaaca iyo dawaafka taxiyada ma ahan asaguya, waa dawaafka rugniga ah. Isku nooc baa laakiin loo sameeya, hay-ada loo samaynhaya waa isku wada nooc. Dawaafka marka waxaa la yidhahdaa shuruudna waa leeyahay, sunan badanna waa leeyahay. Shuruuddiisa maxaa ka mid ah? Waxaa lagama maarmaan ah inaad tahay mutawadi, dahaaratu lxadathayn, labada xadadba waa inaad ka daahirta, sadrulcawraa shardiya. Waxaa shardi ah in aad dawaafto meesha toddoba. Waxaa leedahay, waxaa shardi ah in aad samayso dawaafka ka bilaabanaya Xajarul Aswad ee kusoo dhammaanaya ee kaas. Waxaa shardi ah toddoba dawaaf inuu yahay. Waxaa shardi ah fowqa yacnaa khaarijal Kacba inuu yahay, oo jus Kacbada ka mid ah aan jirkaagu dul marin. Waa arrimaha aada khatarta ugu yimaada qofku markuu yidhaha Kacbada ku dhawow, Xujratul Ismaaciil, in gacantaadu dul marto ilaa Kacbaday ka mid tahay, ama shaadarwaanka markii aad dhunkanaysa rugniyada Yamaaniyaanka, shaadarwaanka u dhexeeya girgirkaa yar ee Kacbada hoosteeda ku samaysan, jirdiinkaa yarkaa girgirkaa, haddaad hawadiisa marto dawaafkaa kuma xisaabo. Khaarijal Kacba waa inuu yahay, daakhilal masjidna waa inuu yahay, toddobadaa dawaaf waa inuu yahay. Waa in intaad dawaafaysa dhinaca bidix uu xigaa beytku, dhinaca gacantaada bidix waa inuu xigaa. Haddaad dhinaca kale u dawaafto iyadoo midigta uu xigo, ma ansaxayso. Gacantaada bidix waa in beytku xigaa ood saa ugu soo wareegtaa. Marka shuruuddaas buu leeyahay, suna badanna waa leeyahay. Maxaa nidhi? Sadru cawraa shardi ah. Dumarka marar badan baa arkaysaa iyagoo iska faydan, ragga isagoo ixraaman oo maryihii qaba oo calooshiisii xuduntiisii bannaan tahay baad arkaysaa. Maya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam axkaamtii koobaad uu sameeyey maxay ahayd? Anlaa yaduufa bilbeyti curyaanun. Sanadkii sagaalaad axkaamtii xajka loo jideeyey ee badnayd ee axkaamta islaamka iyo axkaamtii hore lagu dawaafi jiray lagu kala saaray ayay shuruudaha koobaadee la sameeyey oo ka mid ahaa anlaa yaduufa bilbeyti curyaanun. Qof qaawanoo cawradiisii muuqata waa inaanu beytka dawaafin, ma ansaxaayo. Dahaaratu xadathayn baa shardi oo Nabigu firi calayhi salaatu wasalaam Caaisha markii uu ku qumay dhiiggii muxuu yidhi? Isnacii maa sanaca alxaaju ama kama maa yasnacu alxaaju gayra an laa taduufii fi lbeyt. Xadiidkii saxiixaynka ah. Wax alla wixii xujaajtu samaynayso samee, laakiin beytka ha dawaafi, dawaafku ku ansixi maayo. Acmaashii kaloo dhan samee. Laakiin mar kale wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: addawaaf bilbeyti salaatu ilaa ana Allaha abaaxa fiihi lkalaam. Beytka la dawaafaa, dawaafka beytka la dawaafaa waa salaad oo kale, laakiin Ilaahay hadalkuu baneeyey.
Kan kale xadiidka saxiixaynkaa waa kuwan saxaabadu dhammaantood leh, nebigu markuu yimaado Maka ee camal u yimaado, waxau bilaabo, wuxuu ugu hormari jiray annahu yatawada, waa weysaysanaya, uma yaduufu. Taasaa shardi ah inaad matalaba mutatahirkaas tahay. Waxaa shardi ah Xajarul Aswadka inaad ka bilowdo iyo muxaadaadkiisa. Qaybta sunnada iyo qaybta asalkaa way kala duwan yihiin. Xajarul Aswadka waa inaad ka bilowdaa. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar muxuu leeyahay? Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam xiina qadima Makka yastalimu rukna alaswad awala maa yaduuf. Xadiidkii saxiixayn. Waxaan arkayo yidhi nabiga oo markuu Maka soo galay dawaafka halka uu ka bilaabahayay ay ahayd awala maa yaduuf Xajarul Aswadka inuu istilaamsaday oo halkaa ka bilaabay. Rugnigaa Xajarul Aswadka ku jiro halkaasaad ka bilaabaysaa. Mar kale xadiidkii kale asna Cabdullahi bin Cumar waa kii ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam bada'a bilxajari alaswad, istaqbala rasuulu llahi sala allahu alay slam alxajara uma wadaca shafatayhi calayhi yabkii tawiilan. Wuxuu wuu dhunkanayey, wejiguu dul dhigay waqti dheer ayuu sidaa dhagaxa wejiga ugu dulhayey oo u dhunkanayay, shafatayhi calayhi yabkii tawiila. Uma iltafata, markaasuu milicsaday, fa idaa huwa Cumaru ibnu Lkhadaab yabkii. Markaasuu wuxuu arkay oo indhihiisii ku dhaceen Sayid Cumar oo asna ag taagan oo aada u ooyahaya. Nabiguna dhagax uu ku dhegan yahay, soo maaha? Muxuu yidhi? Yaa Cumar, haa hunaa tuskabu lcabara, halkaan ayaa ilinta lagu daadiyaa buu yidhi Cumar. Ajriga badan laga heli, khayrka o dhan meeshaad ka helaysaa. Waxaa shardi ah beytka sidaan sheegnay in aad dhinaca midig uu kaa xigo ood hortaada sidaa ugu socoto. Nabigaad ku raacaysa calayhi salaatu wasalaam. Khuduu canii manaasikakum buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sidii ugu dawaafay. Waxaa shardi ah dawaafku inuu yahay khaarijal beyt, badankaaga oo dhan waa inuu ka baxsan yahay, sidii hadda aan sheegayo nabigu meelahaas oo dhan. Hadda Xujratul Ismaaciil wuxuu caddeeyay inay beytka ka mid tahay, shaadarwaanka kuwaas oo dhan Kacbaday ka mid yihiin. Banaanka waa inaad matalaba kaga aada uga baxsantay. Daakhilal masjid waa inaad tahay, ama kor ahow ama hoos ahow, laakiin masaajidka gudihiisa waa inaad ku jirtaa. Haddii ay rabaan Kacbada markaas ha kaa xigeen qolal kale iyo derbiye iyo, laakiin masaajidka dhexdiisa waa inay taho, masaajidka ka kor kuga asixmaya dawaafka. Toddoba waa inuu yahay dawaafka. Xadiid oo dhan mutawaatir siday caddaysay weeyo. Daafa sabcan wasallaa khalfa almaqaami ragcatayn uma rajaca wastalama alxajar uma kharaja min baabi safa fadaafa bayna asafa walmarwa sabcan. Xadiidba noocu u tilmaamay sidaasuu ahaa. Marka toddobadaas waa inuu yahay dhammaystira. Waxyaabaha la raba in la ilaaliya waxaa ka mid a dawaafka inta aad ku jirto waa inaadan taqadum iyo bahalkii saarif iyo waa inaanay kugu iman. Hadday dhacdo hadda adiga oo dawaafkii ku jira in waysadu kaa jabto, waxaa kuu banaanaanaya halkaa ku daa, soo weysayso. Weysooyinku hadda waa dhow yihiin. Bartii aad taagay markaas aad ku daysa maaha intii horead soo martay inay kaa burayso. Laba wareeg adoo wareegaa waysadii kaa jabto, waad soo weysaysan, halkii aad taagnayd baad ka bilaabi, baaqigaa dhamaystir. Marka saarifna waa inaanu imaan oo wax kale waa inaan socodkaaga u bedelmin. Socodkaaga dawaafka waa inuusan ka sarfoomin oo wax kale u bedelminin. Toddobadaas waa inuu yahay. Daafa bilbeyti sabcan wasallaa khalfa almaqaami ragcatayn, xadiidkii saxiixayn. Shuruudaas horta waa shuruud. Maxaa nidhi? Dahaaro, sadru cawro, inaad ka bilowdo Xajarul Aswadka rugnigiisaas, in aad tilqaa wejika u socoto xaggaas oo bidixda uu kaa jira Kacbadu ay mar walba bidixda kaa xigto, inaad fowqal Kacba ka dawaafto, inaad daakhilal masjid ka dawaafto. Shuruudaas mid ka mido hadduu kaa maqan yahay, dawaafkii kuma ansaxayo. Markaan dawaafkii ku ansixin, Xajkii kuma dhamaystirmahayo, mana xalaaloobaysid. Sunnada dawaafku way fara badan tahay. Waxaa sunnaa dhahay inaad xajaru aswadka hadduu kuu suuroobahayo inaad dhunkato, wejiga aad saarto, aad qaabisho, aad marka hadday kuu suuroobaysa wey. Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama xiina qadima Maka yastalimu rukna alaswad awala maa yaduuf, xadiidkii dheeraa. Markana wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaduufu bilbeyti wayastalimu rukna bimixjanin oo macahu. Rugnigana wuxuu ku istilaamsaday ul oo watay, wa yuqabilu lmixjina, ushii lafteeda dhunkada. Haddaad gacanta ku istilaamsato, gacantaad dhunkan. Haddii aad kor ka ishaarto sida hadda ood saxmada la geli weydo, intaad ishaarto bismi illaahi allahu akbar markaad tidhaahdo, yaad gacantii lafteedii dhunkanaysaa. Oo markaa rasuulku ushiba u dhunkaday baa lagu leeyahay. Xadiidka Imaam Muslim yahay warinaya. Ducadii faraha badnayd oo dawaafka inaad mar walbaba aada akhrisataa sunnaa. Markaad bilaabayso, bismi illaahi allahu akbar, allahuma iimaanan bika wa tasdiiqan bikitaabika wa wafaan bicahdika wa itibaacan lisunnati nabiyika. Ilaahu waxaan ku dawaafahayaa iimaanan bika, rumayn adiga aan ku rumayn, wa tasdiiqan bikitaabika, kitaabkaaga Qur'aankaa ee aad soo dejisay rumaynaan rumaynhayo, wa wafaan bicahdika, ballantaadii cahdigaagii oofinaan oofinhayo aad nagula ballantantay xajka ayaan ku dawaafahayaa, wa itibaaca lisunnati nabiyika, nabiyullaahi Maxamed sunnadiisii raacisteedii ayaan Ilaahay ku dawaafahayaa baad oran. Marka aad gaarto Xujratul Ismaaciil, inta aanad cirifkeeda soko oo taxta almayaasiin baa la yidhaha, meelaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay baa la yidhahda. Birtaan baashaan aad aragto biyaha Kacbada dhaladeeda ka soo daadisa oo mayaasiibta la yidhahdo oo arki doonto, waxaa la yidhahdaa markaad dhinaceeda marayso ama hoosteeda, meelaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Markaasaad odhanaysaa: allaahuma adilnii fii dilika yowma laa dilla ilaa dilluka wa asqinii min xawdi nabiyika sharbatan laa nadma'u bacdaha abadan. Saasaad odhanaysaa: Ilaahu igu haree harkaaga maalinta qiyaamaha aan harkaaga mooye har kale jirin, oo nina geed waaban karin, nina guri dhisan karin. Iga waraabi Nabiyullaahi Maxamed xawdkiisa qof cabay uusan dib u oomay, ayaad odhanaysaa markaad halkaa marayso. Rugniga shamaaliga la yidhaahdo iyo yamaaniga marka aad u dhaxayso, allaahuma xajan mabruuran, allahuma ajcalhu xajan mabruuran wa danban makfuuran wa sacyan mashkuuran wa camalan maqbuulan wa tijaaratan lan tabuura yaa casiizu yaa gafuur baad odhanaysaa. Ilaahayow xajkayga ka dhig xaj mabruura oo la aqbalay oo ku baarinimo sameeyey, wa dambina damban makfuuran, ilaahu dembigaygana mid la dhaafay ka dhig, wa sacyii sacyan mashkuuran, camalka aan samaynhayo mid la aqbalay oo la mahdiyey Ilaahayow ka dhig, wa camalii camalkaygana camalan maqbuulan, camal la aqbalay Ilaahu camalkaygan xajka iyo cumrada aan samaynhayo Ilaahu ka dhig, wa tijaaratan lan tabuura, tijaaro aan khasaarin, ribix aan khasaarin Ilaahu kaygaan iga dhig, yaa casiizu yaa kafuur. Labada rugni oo yamaaniga ah oo midna gacanta lagu istilaamsado, midna la dhunkado xajarul aswadka ku jiro, inta u dhaxaysa waana waxaa la yidhahdana waa ducadii nabiga xajka ugu badnaydba: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan wa qinaa cadaaba annaar ayuu odhanhayaa. Wuxuu mar walba laasimahayaa rabbi ikfir warxam watajaawaz camaa taclam inaka anta alcazizu alakram. Waa ducooyinka la laasimo. Rabbi yaa rabbigayow ikfir dhaaf, warxam naxarayso, watajaawaz ilaahow dhaaf oo saamax, camaa taclam waxa aad ogta oo dembiya, ilaa dunuub badan oo adigu aadan ogeyn ba Ilaahay ogyahay, soo maaha? Ilaahow dhaaf. Hadalka waad yaray. Waxaa la yidhahdaa waa bannaan yahay hadalku, laakiin hadal waxaan khayr ahayn ha ku hadlinaa la yidhi, ilaa inuu noqdo hadal dee lagama maarmaana. Qof jaahilaha tacliiminaysaa, dadka jamiicadii aad waday baad leedahay saa yeela, jawaab cilmi baa lagu weydiiyo waad jawaabaysaa. Wixii noocaas oo kalea waa gaar, laakiin hadal badan oo kaleo ducadaadaas ahayn. Cabdullahi bin Cumar: aqiilu lkalaama fi dawaaf inamaa antum fi salaa, baa soo aroortay aahartaas Cabdullaahi bin Cumar uu leeyahay hadalka yareeya dawaafka, salaad baad ku jirtaan markaad dawaafka ku jirtaan.
Oo haddeer waataan soo marayna xadiidkii ou nabigu lahaa dawaafku waa salaad oo kale, laakiin hadalkaa Ilaahay baneeyey. Marka markii aad dawaafkaa dhammayso, waxaa sunnaa inaad laba ragcadood ku tukato cinda almaqaam, sida axaadiistoo dhan ay ku soo aroortay. Sunnatu dawaaf baad niyeysanaysaa, dawaafka sunnadiisii. Haddana waxaa la yidhaahdaa waktigaas aad dawaafka dhammaysatay hadday ku soo aaddo salaadii duhurka ama casarka ama maqribka ama subaxa, ila mid walba ku soo aadi kartaay, oo halkii aad dawaafka waa dhamaysatay, sunnadii adoo weli tukan baad salaada farad kaa gashay, way kaa kaafinaysaa. Waa taxiyadii oo kale. Zamankaasaa loo baahan yahay inaad salaad tukato. Marka haddaad faraa'id tukato, sunnatu raatibo kale haddaad tukato, waa taxiyatu masjidkii oo kale, way kaa kaafin. Laakiin waxaa wanaagsan inaad ayadiina tukato. Marka aad dhammaysato sidii wanaagsanaan jirta awal waxay ahaan jirta, markaad labadaa ragcadood dhamayso khalfal maqaam Ibraahim, maqaam Ibraahim agihiisaad ku tukan. Hadday kuu suuroobi weydo, meeshii kaloo masaajidka kuu banaanood ka helaysaad ku tukan. Waa meesha ugu saxmada badan meeshaas wey. Markaas inaad ku laabato Xajarul Aswadkii oo aad soo dhunkato waa sidii rasuulka uu sameeyoon hadda soo marayna yaa fiican. Hadda ma kuu suuroobayso. Waxaad markaas samaynaysaa, waxaad ka bixin baabu Safa. Markii hore albaabka masjidka iyo Safa, masjidku waa ka sokeeyey Safa. Albaab baabu Safa la yidhaha laga bixi jiray markaad Safa iyo Marwa usii baxayso. Hadda laakiin Safa iyo Marwa masjidkii baa dhexda loo geli, albaabaad ka baxayso gaaru ma jiro, ee xagga Safa un baad aadi. Markaasaad sidii xadiidkii Jaabir oo dheeraaya iyo rag oo dhan ay warinayaan saxaabadii nabiga la socotay, ay leeyahay matala Jaabir: daafa sabcan, toddobaa nabigu dawaaf, wa sallaa ragcatayni, laba ragcadood oo khalfa maqaam agtiisa, maqaam Ibraahim agtiisa oo ku tukaday uu tukaday. Uma rajaca ila alxajar, Xajarul Aswadka u laabtayoo fastalamahu, waa dhunkaday ama waa istilaamsaday oo gacantuu ku istilaamsaday. Uma kharaja, wou baxay oo min baabi Safa, masaajidka albaabkii baabu Safa la ohan jiray ayuu ka baxay, yabda-u asagoo bilaabahaya. Uma daafa yana bayna Safa walmarwa sabcan, saasuu ahaa. Marka sacyigaas oo isagana axkaam badan leh yaa waxaa la odhanayaa dawaafkaas hadda aan sheegno oo dawaaful ifaada iyo sacyiga iyo ramyu jamrat alcaqaba intuba waxay gelahayaan muntasifuleyl, hameenka 10-ka markii la dhaafo saacadda lixaad inta ka dambaysa, saddexdaa mid walba waa la samayn karaa. Oo fiiri, nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu sii hormariyey yay Caaisha wuxuu leedahay: arsala Umu Salama, nabigu gabadhii Umu Salama ahayd buu diray maalintii naxriga, fa ramad qabla alfajri, intaan salaadu dhalan yay jamratulcaqaba tuuratay. Uma afaadat, markaasay tagtayoo iyadoo weli salaadii dhalan markay aadayoo markaasay dawaafulifaadahay samaysay. Day sawda iyo dad badan baa ka mid ahaayo, waa kii lahaa Cabdullahi bin Cabaas, ducafadii la hormariyey baa ka mid ahaa. Saddexdaasu mid walba wuxuu ku galaa muntasifu leyl, leylati naxr, hameenka 10-ka marka kala barka la dhaafo, wixii saacadda 7aad ka bilowda iska dhig. Mana tagaan niri saddexdaasu ma tagaan. Xalqiga maaha, jamratulcaqaba maaha, xalqiga waa saddexdaa rugni, dawaafka iyo sacyiga. Ilaa aad samaysana ma xalaaloobaysid. Waman lam yaduf dawaafa ifaada aw isacyi oo khalfahu, waa qofkii markii hore aan samaynin sacyi dawaafu quduum ka dambeeya, laa yaxilu lahu nisa wain madad calayhi sinuun baa la yidhahdaa. Sacyiga waa saas, haddausan ahayn sacyiga oo dawaafu quduum uutuusan markii hore la samaynin, dawaaf ifaadaha dabadiisa inuu sameeyaa laazima. Muxrimna ka suuli maayo ilaa uu sacyiga sameeyo, taxallulu thaanina uma xasilahayo. Laakiin taas waa xagga sixada ee xagga fadliga horta waxaa fadli badan Inaad ka bilowdo acmaasha maalinka 10-ka, jamratulcaqaba inaad tuurato, aada xiidhato, dawaafulifaadihii aada samayso iyo sacyigii ka dambeeyey. Haddaadan ifraad ahayn oo ama qaarin ahayn oo horay u sameeyey sacyiga ugu sameeyey dawaafulquduum dabadiis. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa maalinta 10-ka inay kugu dhaafo ayadoon cudurdaar ku haynin dawaafku waa karaaha, dawaafulifaadu. Waxaa kasii karaaha badan baa la yidhaahdaa in ayaamu tashriiqa uu kula dhaafo dawaafkaas, dawaafulifaadaha ama dawaafurukniga, oo saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqa la yidhaha uu kula dhaafaa kasii karaaha badan. Waxaa kasii karaaha weyn inaad adoo dawaafulifaado samayn aad ka baxda Mako. Markaasaa sidaas hadda lagu sheegay, 10-ka samee, weliba galinka hore samee. Hadday kuu suuroobayso sidii rasuulku yeelay, intaad dawaafkaa samayso ifaado noqo oo muno ku tuka duhurka. Hadduu kuu suuroobayna markaa meeshaada ku tuko. Oo waa meelka la yidhaahdaa zamanka faadilka ah ayaa ka muhiimsan baa la yidhaahdaa makaanka faadilka ah. Oo mathal salaada Maka lagu tukada waad ogtahay, salaad waxa weeye 100,000 oo salaadood bay udhigantaa baa la yidhahdaa. Haddana maalintaa 10-ka inaad muno ku tukato, intaad dhamaysato ee dawaafilifaadihii aad baxdid ood muno ku tukato, ayaa ka fadli badan inaad Maka ku tukato. Zamankaa la ilaalinaya oo makaanka sidiisaba zamankaa waxaa la yidhahdaa xagga cibaadada loo sii ilaaliya. Sacyi oo rugnigii u dambeeyey ah, ilaa waataan Carafo iyo xalqigii waa ka soo hadalnay. Haddeera dawaaf wataa shuruudiisii iyo sunankiisiiba intii aan soo duuduubnay. Sacyiga bayna Asafa walmarwa, horta sidiisa sacyigu waa ruknun min arkaani ilxaj, oo xadiidka Ibnu Cumar, nabigu markii uu soo galay daafa bilbeyti sabcan wa sallaa khalfa almaqaami ragcatayn uma daafa bayna Asafa walmarwata sabcan, fanaxnu nasnac maa sanaca rasuulu llahi buu yihi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu aqriyey laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Marka Cabdullahi bin Cumar, nabigu markuu soo galay toddobow dawaafay, sida xadiidka kale ay caddaynaysa. Awal wuxuu bilaabay weysaday ahayd, wuu weysaystay, toddobou bilaabay, you sameeyey dawaaf, wasallaa khalfa almaqaami ragcatayni uma daafa bayna Asafa walmarwata sabcan. Sidii nabigu sameeyaanan samaynaynaa buu yiri, oo Ilaahay baana leh rasuulka ku dayda, uswo wanaagsan baa idinkugu sugan, waa laazim. Marka xadiidkii kale wuxuu yaa ayuha naasu iscaw fa ina sacya qad kutiba calaykum, wardadow sacyiya, sacyiga Ilahay way ku waajibiya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sacyiga marka laftiisu shuruud iyo wuxuu leeyahay sunan. Xajkuna maxaa nidhi mataab noqonaya la-aantiis, oo inuu ama dawaafu quduum daba dhacay ama dawaafu rugniga hadda aan sheegayna u daba dhacay, labadaa midkood dhiig laguma galo mana tago maadaama saaxibuhu xaja inta uu nool yahay qofkii. Shuruudiisa waxaa kow ah inaad horta Safa ka bilowdo. Nabiga halkaasoo ka bilaab. Markii la weydiiyana wuxuu yidhi ibda bimaa bada Allah ama ibda-uu bimaa bada Allah, halkii Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba, ama ka bilow ninkii saa'ilka ahaa halkii Ilaahay ka bilaabay oo ahaa Ilahay qur-aankiisa muxuu yidhi? Ina Asafa walmarwa min shacaa'ir illah. Ina Asafa walmarwa, Safa ka bilow, Marwana ku dhammee. Waa shardi. Toddoba inuu yahayna waa shardi, oo sidii hadda axaadiidtii aad ku soo maraysay. Laakiin toddobadiisa Safa aad ka dhaqaaqday, Marwo aad tagtay waa maro, Marwo aad ka soo noqotay, Safaad ku soo noqotay waa labo. Qolyaha waxay u qaateen sidii dawaafkii lagu yiri meeshaad ka bilowday markaad inta soo wareegto ku timaado waa hal mara, inay tahay Safa markaad ka tagto Marwo tagtood soo noqoto Safa kusoo noqoto ko. Markaasay 14 sameeyeen. Dhib badan baa qabsaday, ilaa waa masaafo aada u kala fogi. Maya, waa sida uu xadiisku caddaynhayo oo uu leeyahay Safa laga bilaabo Marwo mara, Marwo ma laga soo noqdo Safa la yimaado mara.
Waa sidii saas weeyaan. Marka Safaad ka dhaqaaqi, mar waad tegaysaa koo, mar waad ka soo laabatay, Safaad imaanaysaa labo. Dawaafka iyo asagaba haddii shaki yimaado, waa salaadii ragcadaheedii oo kale oo qaybta ugu yar baad qabsanaysaa, tirada yar baad qabsan oo ah waxaad ku shakisan tahay inta ay dawaafkii kuu marahayo, tirada yar baad qabsanaysaa. Marka tirada yar baad qabsanaysaa macnaheeda marka lagu yidhaahdo ee waxay noqonaysaa inaad marka aad shakiday ma mar waad joogtaa mase Safaad joogtaa waa imaanaysa. Mar kaste oo shafci ah, tira isdheer ah, mar waad joogtaa. Marada koobaad, marada saddexaad, marada shanaad, marada toddobaad, mar waa taaganta. Mar kasta oo shafci oo tira isleegahna Safaa taaganta. Marada labaad, marada afraad, marada lixaad waxaad taagan tahay Safa. Marka adoo Safo taagan haddii shakigu dhaco, waxaad ku shakisan tahay ma labaa mise waa afar mise waa lix weeyaan. Laakiin ma laba mise waa saddex kuma shakiyeysa adoo Safo taagan, ilaa saddex lamaba yimaado Safa, mar waa la taagan yahay saddex. Mar kastood Safa Marwo taagan tahay, shakiga kugu dhaca waxa weeye ma maradii koobaadba, ma markii saddexaadba, ma markii shanaadba, ma markii toddobaadba. Laakiin ma labaadba, ma afraadba, ma lixaadba, adoo Marwo taagan kuma shakinaysa. Oo tirada isdheer oo kasta mar waa taagan tahay, tirada isleegna Safaad taaganta. Waxaa waajib ah toddoba inuu yahay, 7 jeer. Sacaa sabcan bada'a bisafa wa faraqa cala almarwa. 7 jeer oo marada aad ka tagtay, oo xadiidkii Jaabir baa saas aha, toddobow saciyey bayna Safa walmarwa, ou ka bilaabay Safa, Marwana uu ku dhameeyey. Marka maraadka Safaad ka tagtay ko, Marwaad ka soo tagtay waa laba, saas wey, waa sida xadiidka uu tilmaamayo. Waxaa waajiba istiicaabulmasaafa, dhexda waa inaadan ka soo noqon. Labada meelood oo buurtii salkeedii ahaa ama buurtii laga jaray madaxoodii waa la jaraye, waa inaad istaagto. Waagii hore iyo hadda isku mid ma aha. Hadda labadii buurood ba aada loo qala, marka mar walba buurtii waad fuulaysaa hadda, ilaa madaxeedii waa la jaray. Waagii hore laakiin waxaa la oranaya oo darbigii buurta caadiga ah oo abuurka Ilaahay sida u abuuraha ay joogtay, ciribta ku dheji. Marka horead usii socoto xaggeedana faraha ku dheji ama xoogaa kor u fuul, saasaa la oranaya. Masiirkii asalka ahaa waa inaad marto, halkii bayna Safa walmarwa u dhaxaysay waa inaad marto. Tawsiic baa hadda lagu sameeyey, waa la ballaadhiyey. Halkii u dhaxaysay Safiya Marwa waa la ballaadhiyey. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa qaybta marka aad Marwa Safa ka tagtood Marwa u socotid aada maraysid, xadkii u dhexeeyey labada buurood waa laga baxsho, banaankaa koraa loo bixiyey. Lidaalika dadku wax ma jeclo oo hadday kuu suroobayso meesha wiljeerku maro iyo xaggan wixii kasii xiga gudaha mar, qaybtaas kora haddaad marto marka aad Marwa Safa ka tagtood Marwo u socoto, waxaa laga yaabaa mascihii halkii lagu talagalay in la maro inaad aada uga baxdo. Waa inuu yahay dawaafkaasu. Marka maxaa nidhi shuruudda? Waxa weeye koow, inaad ka bilowdo Safo. Laba, toddoba waa inuu yahay. Saddex, masaafadii waa inaad dhammaystirto, istiicaab lmasaafa. Afar, bacda dawaafin saxiixin waa in sacyi u yahay, dawaaf saxiixa oo ama dawaafu quduum ah ama dawaafu rugni ah, labadaa midkood oo dhammaaday oo asaxay waa inaad dabadiisa sacyiga samaysaa. Sacyigiisiisa waxaa la yidhahdaa laysagama cibaadaysto, dawaafka oo kale ma aha, oo axkaamta arkaanta acmaasha xajka oo dhan camal layska sameeyo mar walba adoon xaaji ahayn waxaa ka jira dawaafka waad ogta. Hadda Carafo adoon xaj ahayn haddaad tagto maxaad ka helaysaa? Iyadoon xajkii maalintii sagaalka ahayn waa meel aad u fiirfiirisay, cibaado uma tegi kartid, kuma cibaadaysan kartid. Buuraha adigoon maalintii camalkeeda ahayn iskama tuuran kartid, mabiidyada ma samayn kartid. Inaad ictibaar u samaysa mooye cibaado aad ka heshid uma samayn kartid. Laakiin sacyiga waa sidaas oo kale.
Adoo muxrima oo dawaaf saxiixa sameeya unbaad samayn karta, laakiin dawaafku waa taxiyada Kacbada. Mar kastoo timaada inaad samayso yaa sunna. Waxa la yskaga cibaadaystaa marka waa dawaafka, laakiin acmaasha kale waqtigoodan baa lagu cibaadaystaa. Marka dawaaf saxiixa oo dawaaf quduma ama dawaaf rukniga dabadiisa waa inuu dhacay. Nabigu waqti kale ma sacyin. Axaadiidta saxiixa say sheegayso ana nabiya sacaa bacda dawaaf, waa saas. Markaas muxuuna leeyahay? Khuduu canii manaasikakum ama lita'khuduu canii manaasikakum. Waxaan idinkugu samaynayaa in aad camal oo camalkaas iga qaata. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana sidii dhacday ah, inaynaan sanadan kabacdi ila kulmin. Waa sanadkii waa xajatulwidaa. Ilaahay baa dee u khabrayo, sidii uu sheegay bay noqotay. Saasoo lahaa: iga qaata axkaamta xajka, waxay noqonaysaa inaynaan sanadkan kabacdi ila kulmine, axkaamta iga qaata, saasuu lahaa. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaa sunno ah markaas asaga ma lahan icaado ma leh, ma lahan. Waa sidaan hadda sheegnayo, dawaafkaa saxiixa dabadiisa waa inaad samayso. Shuruudda uu leeyahay kuwa ugu waaweyn waa kuwaas. Maxaa nidhi? Safa iyo Marwa inaad ka bilowdo, inaad Safa ka bilowdaa shardi ah, 7 inuu yahay baa shardi ah, inaad masaafadii dhammaystirtay baa shardi ah, bacda dawaafi saxiixin inuu yahay baa shardi ah. Shuruudiisa waaweyn waa ilaa afartaas. Suno badan buu laftiisu leeyahay. Waxaa sunnaa markaa dawaafka samaysaba inaadan ka dibridine aad samayso oo aad la xidhiiriso. Inaad buurta xoogaa fuusho, tanna xoogaa fuusho waa sunno si ay kugu dhammaato masaafadii. In aad waxaa la yidhaahdaa intaas intaa udhaxaysa ducadii faraha badnayd aad laasimto oo ducadaas badana ayaa sunno ah, oo tii haddaan soo maraynayo, rabbi ikfir warxam watajaawaz camaa taclam, ducooyinkeeda aad matalaba ay sunnada u tahay. Meesha calaamaysan markaad gaarto, haddaad nin tahay, orodkii yaraada ruclaha ahaa inaad samayso, rabbi ikfir warxam watajaawaz camaa taclam, adigoo leh. Haweenku caadigooda u soconaya ya ilaa meesha kale aad ka gaaraysaa baa sunno ah. Waxaa sunno ah oo dawaafka aan shardi ahayn inaad mutadahir tahay oo mastuurla cawro tahay. Laakiin hadday dhacdo inaadan weyse qabin, dawaafkii waa kuwa sacyigu waa kuu dhammaanaya oo dawaafkii oo kale maa. Hadday cawradaadi meel ka banaanaato, dawaafkii kaa buri mahayo waa kuwa. Laakiin sunno waxaa ah inaad dahaaro qabtid oo aad sadar cawro tahay. Inaadan kala goyn baa sunno ah oo toddobada jeer haddaadan awood beynin aadan kala goyn. Arkaanta marka shanta ah axkaamtooda muhiimka ahuna waa sidaas, xukunkooduna waa sidaasoo haddaadan la imaanin wax ku ansaxaaya male, xajkii kuu dhammaan mahayo, mana xalaaloobaysid. Maaha salaad kaa burtay oo kale. Hadda fiiri, xajku laba jeer buu fasaadaa ama saddex jeer. Ixsaar haddii lagugu sameeyo, mathal muxrim baa tahay, meeshii aad ka degtay adigii oo ixraaman ayaa laguu diiday inaad dalkii gasho, sida marar badan dhacda, ama waxa lagugu qabsado ama ha layska kaamaago, halkaasaa lagugu celiya, waanad ixraamanta. Il marka aad ka quusato inaad gaarto, inta aad rajo ka qabto in lagu sii daayo ama aad baxdo, ma xalaaloobaysa marka. Laakiin aad ka quusato inaad baxdo, neef aryahaad meeshaa ku gawricin hadda meeshii lagugu celiyey, ilaa waad ixraamantahe. Haddaadan weli xajkii xarman oo hadda ayraboorradan fogfog oo kale lagugu celiya adoon weli xarman, taa dhib male. Ee waa markaad xarmatay waxaa laga hadlahay. Neef baad gawrici. Haddaad neef kala weydo, neefkaa qiimihiisii ayaad sadaqayn, masaakiinta meeshaa ku sadaqayn. Haddaad weydo neefkii, ma haysid lacag, ma haysid dacaam aad gaddo oo intaas qiimihiisa ood bixiso oo cunahana ma haysid, biniyati taxallul baad ku xiiran. Markii aad waanad soomi oo maalin walba mud baad ka soomaysaa intuu rabaha kula gaaro. Neefkii baa la qiimay, markaasaa loo bedelahayaa dacaam qiimihii, mud mud baa loo qaybin, mid walba maalin maalin baad ka soomi. Oo waa damu tartiibin wa tacdiil weeye, waa dam tartiibsan haddana mucadalaho, midkaad ka tagtaiyo midkii kale isleeg yihiin.
Marka mid waa kaas, midna waxa weeye midkii ahaa fawaatu caraf, asna xajku waa ku taga. Oo sidaan haddaba soo maraynay, waagii baa kaa baryay habeenkii 10-ka adoon weli Carafo tegin, muxrimna waad oo xaj baad xarmad, waxaa waajib kugu noqonaya intaad soo noqoto, waa sidii uu Sayid Cumar amray raggii arrintaas ay ku dhacday, ood maka timaadid, camalkii cumrada samee. Camalka cumrada muxuu ahaa? Taxallala bicamal cumra la yihahda. Waxaad samaynaysaa dawaaf iyo sacyi iyo xalqi, waad xalaaloobi. Sanadka soo socda waxaa waajib kugu ah inaad soo xajido, dhiigna aada qasho, oo xajkaas sanadkii hore ee ka Carafa ku dhaaftay. Qaybta saddexaad oo lagu xalaaloobi karo waxa weeye, ama xajku kaaga tagi karo, ninku asaga oo xajkii xarmaday oo weli aan samaynin xiirashadii iyo tuurashadii jamratulcaqabo iyo dawaafkii maalinka 10-ka, acmaashaas maalinka 10-ka la sameeyo, arkaantaa saddexdaa laba ka mida aan weli samayn, hadduu jimaac sameeyo, xaaskiisii ou jimaaco, xajkiisi waa fasaadahaya. Waxaana waajib ku noqonaysaa camalkii inuu sidiisii u dhammaystiro. Xitaa mabiidyadiiyo wuu samaynaya, jamaraadkii iyo mabiidkiiyo wuu samaynayaa, kaas oo kii Carafa dhaaftay la mid maa. Camalkii faasidka ah buu intiisii u dhammaystiraya, camalkaasuna waa ka faasid. Laakiin waxa kale xajka ma fasaadiya, kana xalaaloobi maysid ilaa aad camalkaa dhammaystirto, xataa yabluqa alhadyu maxalla wey, ilaa aad dhammaystirto. Qaybta marka arkaantu waa saas, oo waa camal inaad samaysa mooyaane xajkii ku ansaxay. Qaybta waajibaadka waa shan waajibaad xajku. Shantaa mid ka mid a haddaad ka tagto, dhiig baa kugu waajibi. Kan koowaad, marka aad xarmanayso xajka, miiqaadyadii nebigu calaameeyey, halkii nebigu yidhi halkaa ka xarmada, halkaa qofka ka yimaada halkaa ha ka xarmado, qofka halkaa joogaa halkaa ha ka xarmado, oo hadda aan casharkeenu kusoo sheegaynay, waa inaad ka soo xarmato oo aadan dhaafin. Wanqata liahli lmadiinati Dalxulayfiya walifulan walifulan wala waa kii ahaa, waman kaana duuna dalika fa min duwaynati ahli, xataa ahlu Maka min Maka. Haddaad miiqaadkaa ka tagto, dhiig baa kugu waajiba, xajkiina waa ku ansaxaya, waa kuu guntamaya. Mabiidka habeenka 10-ka Musdalifo la baryo haddaad ka tagto waa waajib, dhiig baa kugu waajibahaya haddaad ka tagto, xajkiina waa kuu dhammaan. Maalinka 10-kaa gana tuurashada buurta Jamratulcaqaba la yidhaahdo la tuurto, ilaa maalinka 10-ka acmaasha la sameeyo, buurtaasoo la tuurto, xiirashadii, dawaafkii iyo sacyigiisii, intaa weeye soo maaha? Xiirashada iyo dawaafka iyo sacyigu waa arkaan, laakiin buurta tuurashadeedu waa waajib. Haddaad ka tagto dhiig baa kugu waajibi. Marka maalinka 10-kaa tuurashada la tuuranhayo Jamratulcaqabo ayana waa waajib. Haddaad samayn weydo dhiig baa kugu waajibi, laakiin ayaamu tashriiqa oo dhan waa ka daba tegi kartaa oo tuurashadaas waad samayn kartaa. Ayaamu tashriiqu hadduu baxo bis khalaas, laakiin waa ku dhaaf. Saddex. Kan afraad waxa weeye mabiitu ayaamu Mino, saddexda hameyn ayaamu tashriiqa la yidhaahdo oo aada Mino ku hoyato, inkastoo ay kuu banaantahay laba hameen markaad ku hoyato inaad baxdo. Mabiidkaasasna waa waajib. Haddaad samayn weydo dhiig baa kugu waajibaya, dhiig baa kugu waajibna haddaad samayn weydo. Saddexdaa hameyn ee Muno lagu hoyanhayo maalmaheeda inaad tuurato oo saddexda buurood aad tuurato, ilaa maalinka 10-ka waa Jamratulcaqaba keliya waxaa la tuuranaya. Oo xadiidka rasuulku muxuu leeyahay? Maalintaas nebigu barqibkii ayuu tuurtay Jamratulcaqaba 7 dhagax, markaasuu manxarkii aaday oo xoolihii gowracay markuu tuurtay, uma xalaqa, wau xiirtay, uma afaada. Saasuu acmaasha u kala hormari. Maalmahan saddexdaahoo dambena inaad tuurato saddexda buurood baa waajib, oo waa sida xadiidkaasna uu caddaynayo u leeyahay: Buurta koobaad buu tuurtay, horteeda u istaagay, waa ducaystay. Haddana midda labaad buu tuurtay, horteeda u istaagay, waa ducaystay. Tan saddexaad buu tuurtay, horteeda ma istaagin taas ee uu iska socday. Marka saddexdaas shantaas waa waajib. Maxaa nidhi? Miiqaad laga xarmado mabiidka habeenka 10-ka Musdalifa, maalinta 10-ka ah ama ciidda ah, tuurashada buurta Jamratulcaqaba keliya la tuuran. Ayaamu tashriiqa hoyashada lagu hoyanhaya Muna, oo dadka qaar ba hadda waxaa la dejiyaa meel Muna ka baxsan oo Musdalifa iyo duudkaasa. Mabiidkaas markaas kama beri noqonaysa haddana suquud acdaaru suquud haddaanay kugu iman. Tuurashada maalinkaas saddexdaas beriyo ayaamu tashriiqa la tuuranhayo saddexda buurood, shantaas waa waajib. Mid ka mid a haddaad ka tagto dhiig baa ka waajibaya. Waxaa lix looga dhigaa dawaaful widaac oo asagu aan xajka ku gaar ahayn, ee qof kasta oo Maka ka baxahaya, ama xaaji ha ahaado ama qof markii horeba iska joogay ha ahaado. Nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo Maka ka baxahaya cahdigiisa ama waqtigiisa waxa ugu dambeeya ha ahaado inuu beytka dawaafo. Marka dawaaful widaac oon asagu xajka ku khaas ahayn ayaa toban looga dhigaa lix. Lixdaa mid ka mid ah haddaad ka tagto dhiig baa kugu waajibi. Marka miiqaadka sidaad uga soo xarmanaysa waataan soo marnay. Ko Musdalifo hoyaatinkeedu waxaa shardi ah 6da saacoo dambe qayb ka mida inaad ku gaarto. Markaad ka soo tagto Carafo ayaad imaanaysaa, soo maaha? Ayadoo 6dii saac 7 saacaan la gaarin haddaad ka tagto habeenkaas waa ka habeenkaa kuma jiro. Nuska dambe qayb waa inaad ka gaartaa, intuu raba ha ahaado. Laakiin waa kuugu baryaa shardi maahano. Haddeer waataan soo marayay, nabigu calayhi salaatu wasalaam dad badan buu u ruqseeyey inay iska baxaan oo ay sii tuurtaan. Umu Salama waa tii hadda aan lahayn xadiidkii Caaisha, waxay tiri waxay tuuratay intaan salaadu dhalan, markaasay Maka aad ayadoo weli salaadii dhalan bay ka tagtay Muna intay tuuratay Jamratulcaqaba. Marka mabiidka waa inaad ku gaartaa 6da saacoo dambe qayb ka mida inaad Musdalifo joogtaa shardi. Sunnaduna waxa weeye in waagu kuugu baryo oo Musdalifa aad salaada subax ku tukato, saasaa sunna ah, waa sidii rasuulka uu sameeyey. Laakiin shardi ma aha oo mabiidkii waa kuu xasilhayaa 7 saac, 8 saac, 9 saac haddaad ka tagto. Mashcarulxaraamka hadda carradii aada loo kala garan mahaye, meelahaas inaad aada ugu ilaah baridaa wanaagsan. Jamratulcaqabo barqinkii inaad tuurataa fiican, laakiin hadda waataan idiin aan sheegayno, haddii mar la gaaro 8 saac, 9 saac oo habeennimada habeenka 10-kaa waa la tuuran karaa. 7 dhagax baad ku tuuranaysaa. Mid mid inaad u tuurataa shardiya, mid mid waad kibaaranaysaa dhagaxa koobaad, Allahu akbar, meeshaasaa waxaa kaaga haraya talbiyadii xajka, shicaarkii qofka xaajigaa, labayk allaahuma labayk ayuu ahayd shicaar. Dhagaxaa koobaad ee Jamratulcaqaba subaxda 10-kaa ama hadduu arooryihii ay tahay habeenkeediiya, markau tuuro halkaasay ku hartay shicaarkii labeyk. Oo maxaa reebay? Taxallul baad hadda gelaysaa, waa halka xalaalowgaagii ka bilaabanayo. Oo marka aad tuurashadaas iyo xiidhasada aad samayso, wixii xaaraanta kaa ahaa oo faraha badnaa qayb ka mid ahaa kuu bannaanaa. Markaad samayso dawaafkii iyo sacyigiina intii dambaa kuu xalaaloobi. Taxallul baad marka gudagelaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Toddobada dhagax saasaad u tuuranaysaa mid mid. Waxaagu waa inay tuuris yihiin, haddaad dul saarta maya, waana inaad xabad xabadda u tuurtaa. Sidaasuu noqonayaa ramyiga maalinta koobaad. Maalinta labaad waxaa leeyahay ayaamu tashriiqa ramyiga ah waa ka bedelan yahay kaas. Oo muxuu uga bedelan yahay? Waktigu waa ka bedelan yaho, waxaa shardi ah bacda zawaal inaad tuurato. Waa waktigii nabigu uu xadeeyey. Qolyaha hadda waxaa loo fatwooda Barqadii inaad sii tuuran kartaa waxba kama jiro. Waktina lama bedeli karo, makaanna lama bedeli karo, tawsiic laguma samayn karo labadooda mid. Makaanka waa la waasicin karaa. Haddaba xagga dawaafki waa la waasiciyey, soo maaha? Sacyigii waa la waasiciyey, laakiin makaankii miyaa la bedelay? Maya. Zamankana lama bedeli karo, makaankana lama bedeli karo. Marka zamanka ayaamu tashriiqu waa bacda zawaal, duhurka marka ay suuso, waa markii nebigu uu sameeyey, markaasaad tuuran kartaa. Nooca aad u tuuranaysidna, buurta koobaad toddoba dhagax oo mid mid ah waa inaad ku tuurto. Horteeda markaad timaado ayaad ducaysanaysaa, cabaar istaagi, markaad soo tuurato intaad horay usoo dhaqaaqdo. Buurta labaad yaa toddoba dhagax oo mid mid aad ku tuuri, intaad kasoo yaro dhaqaaqdaad ducaysan. Tan saddexaad waa jamratulcaqaba, waa midii maalinkii 10-ka la tuurto, maalinka 10-ta midda kaligeed la tuurto wey. Jamratulcaqaba oo xagga Kacbada usoo xigta ayaad imaan, toddobadii oo mid mid aha tuuri. Laba haddaad isku mar tuurto, hal mar aha lagu xisaabaya. Toddobadooda haddaad hal mara tuurto, haya hal dhagax baa tuuratay, lixdii kale raaci baa lagu leeyahay. Tartiibtuna waa waajib. Koobaad toddobadeedii si saxa waa inaa u turtay, labaad toddobadeedii si saxa waa inaa u turtay, saddexaad toddobadeedii si saxa waa inaa u turta. Lidaalika haddii koobaad wax kaa khaldan yihiin, labaad iyo saddexaad midna lagu xisaabi maayo, midna lagu xisaabi maayo. Rukuucda salaada haddaad ka tagto, sujuud miyaa lagu xisaabi? Waa sidii oo kale. Labaad baad wax ka tagtay ama wax khaladay, saddexaad lagu xisaabi maayo. Waxaa lagu leeyahay koobaad baa kuu xisaaban, labaad baad joogtaaye wad baa lagu leeyahay. Tartiibtaas waa inaad u samayso. Ko waktiga markuu duhurka galo inta ka dambayso dhan waad samayn kartaa, caawa waad samayn kartaa, xitaa berri subax baad samayn kartaa. Kii shalay kan maanta duhurku inuu galaa shardi, laakiin shirkii shalay berri subax waad samayn kartaa. Ayaamu tashriiqa oo dhan wixii kaa tegay oo tuurashada ah waad samayn kartaa, waad ka daba tegi kartaa, laakiin tartiibta waa inaad ilaalinaysaa mar walba, oo koobaad, labaad, saddexaad waa inaad ilaalinaysaa. Waxaa la yidhaha ramyiga waxaa ku bannaan niyaabo, qof kale inuu kaa tuuro, laakiin maxaa shardi ah? Inaad tahay qof aan wax tuuran karin oo caajisay. Caajiskaas maxaa lagu xadeeyaa? Salaada waa inaad fadhi kuma istaag ku tukan karin baa lagu xadeeya. Ma aha waa caajisna hebelow iisoo tuur, ma aha sida hadda dadku sameeya. Waxaa lagu xadeeyaa qof aan salaada istaaga ku tukan karin, qofka weeye qofka laga naa'i noqon karo oo loo soo tuuri karaa. Markaasaa waxaa shardiya markaad qofkaa u tuurayso, marka hore saddexdaadii horta tuuro, koobaad tuuro, labaad tuuro, saddexaad tuuro. Inta dib u noqotid qofkiina aad ka naa'ibka ahayd haddana u tuuro. Laakiin haddaad tidhahda hadda toddobadaydii baan tuuri, toddobadii qofkaan u tuurahayana waa tuuri. Buurtii labaad baa timid, toddobadaydii baan tuuri, qofkaan u tuurahayana waa u tuuri. Saddexaad baa timid, toddobadaydii baan tuuri, qofkaan u tuurahayana waa u tuuri. Waa baatil, asagii waxba umaadsan. Toddobadaadii taadii unbaa xaasila, tiisii wax kama jiraan. Adoo adigii tuuristii lagugu leeyaad qof u tuuraysaa? Maya. Markaad camalkaaga dhamaysaad qofka camalkiisa samayn karta. Markaad adigu buurtii koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadba aad wada tuurato, ayaad intaad dib u noqoto yaad asagiina usoo tuuraysaa, koobaad oo mid mid ah, labaad oo mid mid ah, saddexaad oo mid mid ah. Ramyigana saasaad uga bari noqon kartaa. Jamratul waxaa leeyahay mabiidka saddexda hameyn haddaad laba ka dhigin oo aad nafrul awal samaynayso, faman tacajala fii yowmayni falaa ifma caleyhi aad noqonayso, iyo haddaad sidii fadliga badnayd samaynayso saddexdii beriba joogaysaba, mucdamu leyl waa inaad Muna joogtaa. Shuruudiisa mucdamu leyl, habeenka intiisa badan, 8 saacadood iyo wax la mida, waa inaad Muna joogto. Ko xadka Munana waa inaad ku jirto. Iyo hadda meesha Soomaalidao kale waxaad arkaysaa Musdalifo dhexdeedaa la dejiyaa dadadka oo dhan, nihaayatulmuna meel ka baxsan baa dad badan la dejiyaa. Maya, hadday sidaas kugu dhacdo oo jameecadaad la socotay nihaayatulmuna meel ka baxsan la dejiyo, markii habeenkii qoraxdu kuu dhacdo inta iska soo tagtid Oo busto iyo joodari yaroo meelaha laga hela iyo wax iska soo qaadatid oo caloosha Muna soo gashid, darbiyadaas iska caadiga ah meelaha yar iskaga cibaadayso inta waagu kuu baryahay, oo iskaga tuko masaajidda iyo meelahaas iska bannaanka ah. Laakiin meel ka baxsan Muna haddaad tidhaahdo halkaygaan ku hoyanhayaa, laydejiyey teendhadayda laydejiyey ee Muna ka baxsan, mabiidkii kuuma ansixin, dhiiggiina kaa dhici maayo, dhiiggiina kaama dhacay. Marka Muno gudaheeda waa inay tahay, waa inaad mucdamuleylka joogto, habeenka intiisa badan inaad halkaa joogto. Laba habeen markaad hoyato, maalintaas labaad haddii aad tagto intaad tuurato, markaad tuurato aan qoraxdu kugu dhicin Muna, mabiidkaas uu kaa dhici. Qofku hadduu xanuunsadoo kale oo isbitaal yaallo waa ka dhacaya mabiidkaas, laakiin ramyigu kaa dhici maayo marnaba. Oo xitaa qofka xanuunsan ee isbitaalka yaalla hadduusan asaga imaan karin, waa in loo soo noq, waa in qof u tuura. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii xoolo jirta ahaa iyo wixii la mid ahaa hoyashadii mabiidka buu ka riday, laakiin ramyiga waa inaad timaadaan oo tuurataan buu yidhi. Dad shaqooyin looga maarmi waaye Maka ka hayay, sidii kuwii dadka waraabin jiroo kale iyo hoyaatinkiibuu ka dhaafay, laakiin wuxuu yidhi tuurashadii waa inaad timaadaan. Dad baa isku khaldoo waxay moodaan hoyaatinka iyo tuurashada labaduba inay dhacaan. Maya, tuurashadu marna ma dhacayso. Waa hoyaatinka waxa cudurdaarka ku dhaca aad ku hoyata meesha. Mabiidkii waa iyo ramyigana axkaamtooda waa inaad sidaa u samayso, sidaa u ilaaliso. Acmaasha xajka sidaasaa la rabaa inaad u ilaaliso. Arkaantii saa u ilaali, waajibaadka saa u ilaali, sunantii faraha badnayd oo lagugu soo dhex sheegay ilaali, ajriga badan sidaa u hel. Dimaada oo dhiigga ah waataan soo sheegnay. Qofka markuu xajka galo waxaa waajib ku noqonaysa in uu ilaaliyo waxyaabahaas la yidhaaha isku taaban. Marka dhiiggu waxyaabahu ka waajibaa waxay u qaybsamaan ma'muur laga tegey, oo waa haddeer kuwaan kuu sheegahay, miiqaadka ka xarmaa lagu yidhi, habeenkii Musdalifa ku hoyaa lagu yidhi, subaxeeda buurteeda tuura, buurta Jamratulcaqaba tuuraa lagu yidhi, ayaamu tashriiqa Muna ku hoyaa lagu yidhi, maalmaheeda buura saddexda buuroo tuuraa lagu yidhi. Shaygaa ma'muurka haddaad ka tagto dhiig baa kugu waajiba. Dhiiggaa kugu waajibahaya waxaa la yidhahdaa damu tartiibin wa taqdiirin. Waa dhiig sharcigu tartiibiyey qadarayna, oo waa maxay? Neef ariya bixi. Haddaad weydo 10 maalmood soon oo saddexna xajka ku soon, toddobana gurigaagii ku soon. Shaygaa maamuurkaa marka qofku ka tago saasaa wax u waajibahaya, neefkaasaa ku waajibahaya. Markuu waayana 10-kaa beri soonkoodo, saddexna uu xajka ku soomo, toddobana gurigiisii. Dhiiga waxay ka waajibaan shay manhi ee lagaa nahiyey oo aada samayso. Waxaa lagu yidhi timaha goyni, waxaa lagu yidhi ciddiyaha ha goyni, waxaa lagu yidhi mara shaar iyo macawis iyo khamiis iyo kale haddaan nin tahay ha qaadan, waxaa lagu yidhi madaxa ha daboolin, gabadhay gabdhihii waxaa la yidhi wejiga ha daboolinina, waxaa lagu yidhi udug waxaa haystaabsiinin, rag iyo gabadh midkaad rabta ha ahaado, waxaa lagu yidhi istimtaac ha samaynin. Shaygaas tarafuha ah oo manhiga ah haddaad samayso dhiig baa kugu waajibi. Dhiiggiisa waxaa la yidhaahdaa damu takhyiirin wa taqdiirin, sharcigaa qadaray, waana mukhayar isaguna. Tarafuhaadkaas wixii ka yimaada aan hadda carabka kuugu dhuftay, maalan jimaaca ma aha, jimaacu waa halaag weyn, arrin weyn weeye, laakiin istimtaac haddaad samayso ood gabadhii istimtaacda, xaaskaagii taataabadii, ama shayaalkan kaloo haddaan sheegay, cidiyaad goysay, timaad goysay, saddex gaara cidiya saddex gaaraad goysay, laakiin maxaa shardiya? Makaanka iyo zamankuba inuu mid yahay, hal meela inaad saddexda ku goysay tay, hal waqtina ay tahay, ama saddexda cidiyood. Udug baad marsatay, shaar iyo khamiis iyaad gashatay, Waxa noocaasa waxaad u door yeelanaysaa inaad neef ariga qasho ama lix xeera saac, talaathatu aasuc, maya, saddex xeera saac, saacii aad taqaanadoo fidriga oo saddexa, inaad lix miskiin siiso ama inaad 3 maalmood soonto. Waa sida aayadda Qur-aanka oo ay sheegtay, xadiidka nabiguna uu sidaa u caddeeyey. Shaygaa manhiga ah oo noocaasa markaad samaysana waa saas, maamuurkaa markaad ka tagtana dhiiggaasaa kugu waajibi. Waxaa jira dimaa kaloo iyaguna ka waajibta: ugaar aad dishay, shaygii lagaa mamnuucay, geed aad goysay. Waxaa lagu odhanayaa mathalkiisoo kala bixi, shay umathala oo nicooleeda bixi. Gorayaad dishay, neefgeeda bixi. Haddaad weydo, qiimihiisii oo dacaama bixi. Haddaad weydo qiimihiisii, maalin walba mud ka soon oo bixi oo soon. Damu tartiibin wa tacdiilin baa la yidhahdaa, waa dhiig tartiibsan islaa leeg. Waxaa la yidhaahdaa maya, kaas waa mukhayar, waa saas dhiiggaas oo maxaa nidhi in aad samayso haddaad ugaadhaa disho, inaad samayso maya, waa isaga waa mukhayar baa tahay, yaana kaa xumayn, mukhayar baa tahay. Waxaad samaynaysaa neefkii mathalkii inaad bixiso ama qiimihiisii aad bixiso ama maalin walba intoo kale aad ka soonto, laakiin asaga oo kale na maalin walba mud qiimihiisii oo kale oo mudmud loo qaybiyey aada soonto. Laakiin midka la yidhaahdo fasaadka jimaaca lagu fasaadiyey yaa lagu leeyahay badana bixi, waa tacdiil laakiin waa tartiib asagu. Badana neefkeeda gawrac, haddaanan helaynin qiimaheedii neefkii bixi oo dacaama cunno ah. Haddaanan helaynin mudmud u tiriyo mudba maalin ka soo. Damka xasriganaasna waa sidaas oo kaleo, waxaa la yidhahdaa waa tartiib, waana islaaleegi. Marka lagu xasiliya neef awra, neef ariga gawrac. Haddaad weydo neefka arigaa qiimihiisii oo mudmud oo raashina dhe, qiimihiisii oo raashina mudmud u bixi. Haddaad weydo qiimihiisii mudmudka marka la tiriyo mud walba maalin ka soo. Waa tartiib waana tacdiil. Laakiin midkan oo jazaa saydka waxaa la yidhahdaa waa islaa leegyahay, laakiin waa mukhayar. Dimaadaas oo noocyada u tartiibsanna sidaasa ayagana waxaa la rabaa in loo sameeyo oo qof waluba hadba kan kugu waajibay aada sidaa u samayso. Maxaa nidhi? Jazaa saydku waa mukhayar, laakiin waa mucadil, wuu islaa leegyahay. Midkan oo jazaa ka yimid fasaadka xajka iyo xasriga iyana waa tartiib, laakiin waa islaa leegyahay. Labadii hore aan sheegnay oo miduna ka yimid dam ka yimid, dhiigka ka yimid shay maamuur ood ka tagtay, miduna ka yimid shay manhi ood ka tagtay, midna waxa weeye waa labaduba waa muqadar, tacdiil maaha, waa wax sharcigu jaangooyey. Laakiin midna waa tartiib oo waa midka ka yimid shay lagu amray aad ka tagtay, midna waa mukhayar, waa midka tarafuhaadka ka yimid, kan samee ama kan samee ama kan samee baa lagu odhanaya. Ismana laaleeka 3 maalmoodoo la soomo, neef aad qasho, saddex xeera saac oo lix miskiin la siiyo, midkaad rabtaad samay. Waa markii aad telefon samaysay, maraad xiratay, udug baad marsatay, bahalkii la yihahda timaa kaa go-ay, waxaa la yidhaha cidiyaa kaa go-ay. Dimaada waa saas. Weliba waxay kaloo kusii kala duwan yihiin shayga itlaafka kas iyo kama waa lagugu yeelanaya. Ugaar baad dishay oo ka sumaad dilin, geed baad goysay oo ka sumaad dilin, bahashi shimbir baad dishay oo ka sumaad dilin, timaad goysay kooxa oo ka sumaad goyn, cidiyaad goysay oo ka sumaad goyn. Waa itlaaf, soo maaha? Waa lagugu leeyahay. Eeg nabigu calayh isalaatu wasalaam ninkii injirtu dhibtay Ee igraha ay noqotay timaha inuu xiidho, muxuu ku yidhi? Xiir timihii, kafaarana bixi, mudadkiina bixi buu yidhi. Baalki waxaa leeyahay neefkiina qal oo samee neefkaas ama xeeryahaas ama saddexdaa maalmood soonkeeda loo khiyaar geliyey. Marka itlaafku kas iyo kaba waa isku mid, laakiin tarafuha kale, udug baad isku buufisay, maraad xiratay, saliid baad marsatay, istimtaac baad samaysay, xitaa jimaac baad samaysay, inaad ixraamkii xusuusnayd baa shardiya. Haddaadan ixraamkii adoon xusuusnayn aad waxyaabaha samayso, madaxii baad dabooshay adoon inaad xarmarayd aad xusuusnayn oo mamnuuc kaa yahay, shaar baad gashatay, udug baad marsatay, istimtaac baad samaysay, ixraamkiina maad xusuusnayn, waxba ku waajibi maayo. Tarafuh maxdiya markuu shaygu yahay, inaad xusuusan tahay wixii baa shardiya. Markii laakiin uu yahay itlaaf maxdiya ama itlaaf iyo tarafuh isku jira, ama xusuusnow ama xusuusnaa, waa kugu waajibaysaa. Sidaasay noqonaysaa. Haddii ay noo suurowdo, qaybtii ugu dambaysa oo ziyaarada xabiibka ah ayaan mar kale iyadana qaadan doonaa casharkeeda, aadaabta la raba inaad u ziyaarato, ihtimaamka ay leedahay, sida loo rabo inaad maaragtay aad adigu aada u qaabisho oo inta aad joogto aadaabtaad u ziyaaranaysa nebiga, masaajidkiisa ugu daacaysanayso, ihtimaamka la raba aad samayso, adiga nooca la raba inaad meesha intaad joogto inaad ahaato shaksiyankaaga, fadaaisheeda iyo khayrka aad qofkaas uu helahayo, himada muhiimka ay tahay. Insha Allahu tacaala iyadana mar baan waxaan ka dhigan doonaa hal cashar insha Allahu. Qaybihii hore xajkana intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii camalka isku dayaanba Ilaahay u aqbala, Ilaahayna hanaga dhigo, Ilaahay ha noo taysiiriyo, Ilaahay ha naga dhigo kuwa looga yeeray meeshaas oo Ilaahay marba u sakhiro inay tagaan, Ilaahay ha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.